Xukuumadda Somaliland ayaa maanta si rasmiya shaaca waxay uga qaaday in baadhitaan ceel shidaal ay ka waday deegaanka Bahadhamal ee ka tirsan degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex ay baadhitaankaasi ku guulaysatay, islamarkaana ceelkaasi shidaalkiisa lasoo saari doono sanadkan 2023. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, Mudane Cabdulaahi Faarax, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ayaa arrintani maanta shaaciyey.
Bushaaradaas oo ah Bahadhamal baatroolkii ka soo baxay, jawaabtiisi waxay noqotay inuu baatrool ku jiro meesha. Waddankeenna ilaa 1956-kii baatrool baa laga doondoonayey. Waxaa ugu dambeeyey shirkaddan iminka inala joogta ee ka mas-uula halkan Bahadhamal iyo barigaba, oo iminka 17-kii sannadood u dambeeyey ku mashquulsanayd Saraar iyo Togdheer iyo gobolkan iyo hareerihiisa ilaa Balligubadle oo iyaduna Hargeysa ah. 17-kaas sannadood waxay raadinaysay baatrool inay xaqiijiso. Meel wanaagsan bay u maraysay. Sanadkan bay bilaabayeen inay ceelkii qodaan. Ilaahay wuxuuna tusay 17-ka sannadood waxa ay doonayeen inuu Bahadhamal Ilaahay ka soo saaro. Iminka waxay maraysaa shirkadda Genel iyo OPEC Somaliland inay sanadkan iminka bilowday ay ceelkii qodaan. In sida ugu dhaqasaha badan inoogu hanuuniyo inaynu koo wada jirna la soo baxno khayraadka dhulkeenna ku jira ee intaasoo sannadood aynu maqlanay uun. Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadkaa 23-ka inaynu guul weyn ka gaadhno xagga wax soo saarka iyo hubinta baatroolka waddankeenna. Waanay muuqataa, waanay soo baxaysaa.
Kalaynu u mahadnaqaynaa, Ilaahay ugu mahadnaqaynaa maalintii koowaad ee Somaliland lagaga dhawaaqo in batrool laga helay Somaliland inay maanta tahay. Ilaahay khayraadkaa mid khayr qaba oo waddankeena barwaaqo ku soo kordhiya oo aan balaayo inoo horseedin Ilaahay ha ka dhigo. Waana khayraad Somaliland oo dhan ka dhaxeeya oo aanay meel gaarina lahayn, degmo gaarina lahayn. Khayraadka guud ee waddanka ku jira muwaadiniinta oo dhan buu ka dhexeeya. Cabdilaahi Faarax iyo wasaaraddiisa iyo wasaaraddii biyaha ceelkii qodaysana waxaynu ugu mahadnaqaynaa in aynu baatroolkaa helay, Sallaxlina ay noqotay meeshii ugu horreysay baatroolkaasi ka soo baxo. Waxaa kalooynu doonaynaa baatroolkaasi markuu soo baxo Somaliland oo qura maahee, Soomaalida oo dhan, Afrika oo dhan, adduunka oo dhan baa ka faa'iidaya.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.